Jazaak Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame miisaanka xasanaadka u saaro. Talooyin badan oo dhexgala ayuu ina siiyey sheekhu, aadaab badan oo qofka daalibulcilmiga laga rabana waa inagu baraarujiyey. Sheekh, su-aalaha jira miya?
Ma jiraan.
Laba su-aalood baa jira kooban.
Sheekh Maxamedna waa caawinaya.
Sheekha waxaan siinay 40 daqiiqo, 42 buu qaatay. Su-aalaha 10 baynu ku talagalay, laakiin sideed su-aalo, 8 daqiiqaynu su-aalaha kusoo ururinaynaa, maxaa yeelay su-aaluhu ma badna oo laba su-aalood baa marka hore soo gaaray, kuwaasoo soo dhacayana waxaan malaynaya inaan aad u sii doonin. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa nin daalibulcilmiya, carabigu kusoo qoray laakiin Soomaali baan kusoo ururinaya. Wuxuu yidhi: waxaan arday doonaya inaan fanni funuunta shareecada aan ku takhasuso, laakiin kii aan dooran lahaa baa igu adag oo doorashadii ayaan la kadeedanaya, maxaa talaysiin lahayd? Nin kale wuxuu yidhi sida ugu kooban ee cilmiga loo xifdiyo, isagana waa wuxuu rabaa isagana in tala laga siiyo, inkastoo talooyinkii hore ay markaa ay ku jireen. Waxaa kaloo su-aalaha ka mid ahaa, saddex su-aalood baynu ka dhigaynaa, kuwa kale hadda soo dhacaya waqtigu waa ka dhacooday, waqtiga inoogu kooban. Su-aasha saddexaad, in la duubo oo casharadii duuban dib loo dhegaysto, halkii sheekha ma buuxin karaa oo sheekhii ma laga maarmi karaayo canjaladaha ma la dhegaysan, dhegaysigooda ma lagu kaaftoomi karaa? Saddexdaas su-aalood, sheekh.
Su-aasha koowaad, qofka hadda doonaya inuu cilmi si gaara u daneeyo ama ku takhasuso ama uu xooggiisa geliyo, haddii aanay weli u kala caddayn, waxaan leeyahay tii hadda aynu ka hadlaynaa awlawiyada, hadalkayga waa ku jirta culumta asaasiga ee maqsuudka ah, kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calayhi asalaatu wasalaam, waxa weeye ha daneeyo. Labada hadduu sii kala dooranaya, labada hadduu sii kala dooranaya, kollay laba kala haraya maaha. Haddaad qaadato kitaabka Alle iyo tafsiirkiisa, xadiidkii nabigana calayhi salaatu wasalaam laga maarmi maayo. Laakiin hadduu mid sii danaynayo, kolley anigu xagga xadiidkaan ah oo waxa weeye cilmulxadiidka takhasuskaygu ahaa, Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala in aad loo daneeyo oo lagu dadaalo, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam lagu xejiyo, ayaan talada noocaasa siinaya. Qur-aankii hadduu xifdiyey, tafsiirkiisana fahmay, sunnada nabiga caddaysay oo balballaadhisay oo abwaabta shareecada o dhan iyadoo mufasala salaadu kow ka tahay laga helaya, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogga inuu saaro. Hadday ku adkaatana labadaa mid inuu kala doorto, waa haddii aanu xaalka u kala caddayn. Iyaga ayay caqiidadii ku sugan tahay, fiqigii ku sugan yahay, aadaabtii iyo akhlaaqdii ku sugan tahay, diintu oo dhami ay ku dhan tahay, culumta kalena ay u adeegaysaa. Ninkaa takhasuskaa taladaasaan siinaya. Waxaa taa soo labaysa inuu cilmi waxa weeye xiisaynayo, kaa uu xiisaynayo waa inuu ku dadaalaa. Inuu cilmi Alla subxaanahu wa tacaala u fududeeyey, oo ragga qaar dee salafkii ka mida naxwaha ku adkaaday, qaar waxaa ku adkaaday dhaxalka, qaar xisaabta ku adkaatay, qaar waxaa ku adkaaday cilmiyo kale. Cilmiga kugu adkaaday, idaa lam tastatic shay-an fadachu wajaawizhu ilaa maa tastatiicu. Cilmiga kugu adkaaday dhaafoo ka sahlan u gudub. Marka cilmigaas leedahay wuu kuu sahlan yahay, isaga laftiisa danee oo awlawiyada sii. Waxaa iyaduna muhima cilmiga aad jaanis u helayso, shiikh fiican aad u helayso, la dhigayo. Haddaad Hargeysa iska dhex istaagtaa tahay dhaxal baan doonay, wax kuu dhigana aada weydo, oo meel walba lagu hayo, cilmiyo kale lagu hayo, ma hadda inaad khiyaali ku noolaatay ama rexlayso oo magaalo kale oo dhaxal lagu hayo doono ama kuwaa la hayo ka faa'iidayso. Qadiyadda waktiga iyo jaaniskuna iyada lafteedu waa ku xadidaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin markaad cilmi doorato, waxaan ku talinayaa qofku cilmi inaanu ku takhasusi karin isagoo culumta kale jaahilka ah. Waa inaad cilmiyadoo dhan bays fiican aad soo gaadhaa, meel fiican aad soo gaadhaa, cilmiga aad masaladii ka baaran karto, aad ka baaran karto, aad waxa weeye baxdi ka samayn karto, mustawe laba kitaab, saddex kitaab, waxoogaa mutaalaca ah, cilmiga inaad ka hayso, kadib baa takhasusku ku anfacaya. Laakiin haddaad tidhaahdo cilmigaan ku fogaanaya, kuwa kalena dan baan ka ah, kaa laftiisa dan baad ka noqonaysa, dan baad ka noqonaysa. Takhasuska intaasaan ku dhaafay. Su-aasha labaad, xifdiga waa mawduuc dee aad isaga ballaaran, kulley muxaadaraan ka galay, nadkana ku jirta qaabka loo xifdiyo u gaara.
Waxa weeye faxfad fa kullu xaafidin imaamu aclamuna axfadunaa baa ciwaankeedu ahaa. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam saacad iyo dheeraad bay ahayd, xifdigay gaar u ahay. Qaabka loo xifdiyo, maxaa la xifdinayaa, waxyaabaha kuu fududaynaya xifdiga, hadday tahay wax la samaynayo, hadday tahay wax la cunayo, wax la cabayo, waxa weeye tafaasiil badan bay leedahay. Laakiin waxaan kaga baxaya, marka xifdi laga hadlayo, kow waxa ka ah horta inaad waxa weeye macaasiya dunuub ka marantahay sida macruufka ah. Laba, markaad doonayso inaad wax xifdinayso, inaad wixii u soo jeedo, tarkiis iyo soo jeed iyo danayn iyo ihtimaam, iyaduna waa qadiyadda labaad wey. Ma aha de sida hadda imtixaanaadka loo qaybo oo aragtee, shaygii lagaa doonaya imtixaanka lagu gelayay waa laga yaabaa habeenkii sida faatixada inaad u qaybto, laakiin subaxa ku xigta waxba kama haysid. Marka inaad danaynayso waxaad xifdinayso iyaduna waa muhim. Alle subxaanahu wa tacaala inaad la kaashataana waa muhim. Matniga loo adeegay ee makhduumka ah ee laga shaqeeyey ee sharaxa leh, isagana inaad xifdido waa mid iyaduna muhima. Wasaa'il kala duwan inaad kulmiso, kitaab fiican oo si fiican loo daabacay inaa waa la helaya isagoo duuban oo lagu akhrinayo. Qur-aanka laba waa ka duuban, mutuunta badankeeda hadda waa la duubay. Ina maalin haddaad xifdinayso waxaad helaysaa dad si fiican u duubay, qof kuu tartiibinayo 2 saacadood ku duubay, mid dadejinaya haddii xifdigaagu degdeg yahay oo saacad kuugu luqaynaya ina maaliga, oo marna aad dhegaysanayso marna kitaabka aad eegayso, in waxa weeye lagu celceliyo waqtiyada wanaagsan ee hurdada laga soo toosay ama qofku uu nastay bacda alcasr, salaada subax ka bacdi, intaan waxa weeye xilliga salaatuleylka la tukado, waqtiyada wanaagsanna in la eegto meela xasiloon. Dukaankii Hargeysa ku dhex yaalla macalimataan u dhowaa ee 200 ee qof ay saa isu dhaafdhaafayeen, haddaad kitaab la kala baxdaad tiraa waxbaan ku qaybaya, weligaa ku geli maayo 10 sana haddii aad fadhido. Marka meel xasiloonoo deganna in waxa weeye lagu xifdiyo iyaduna waa muhim. Qodobka ugu dambeeya, cajaladaha waxa weeye cilmi ma laga qaadan karaa? Cajaladaha tafsiil baynu gelinaynaa. Qofku inta uu shiikh helayo cajalada muraajacaha ka dhigto. Shiikhiya intaad helayso cajalada muraajaca ka dhigo, waa talow walibana dee tala la tijaabiyey. Intaad shiikh helayso, ma aha shiikhiyo masjidkii fadhiyo kitaabkii dhigaya, waxa weeye qofku inuu yidhaahdo gurigaan iskaga dhegaysanaya qaa'iman wa qaacidan wa calaa janbi, mar anoo jiifa, mar waan daminayaa, mar waxa weeye waan usoo kacaya, anaa isu haya, sidaa cilmi ku keeni maysa. Laakiin kitaabaad dhigatay inaad ku ceshato ama aad sharax labaad ka dhegaysato, shiikh labaad ka dhegaysato, ta noocaas waxbaad ka faa'iidaysanaysa, khaasatan qofka bilowga ah, qofka bilowga ah, qofka sees kale inuu waxa weeye sii siyaadsado, culimo kale kutubtii ka dhegaysto, iyadoo wax dhiban male. Cajaladaha waxa la yidhaahdo waxa weeye waxaa ka horeeya shiikha ayaa ka horeeya, laakiin la mamnuuci maayo. Kayd badan baa yaala, kaydkaana in laga faa'iidaysto, waayo miisaad badan baa laga helayaa. Waxaa kow ka ah inaad wakhtiyo badan oo aadan culimo helin inaad waxa weeye aada hayso, in ay kuu fududahay inaad qaadato mobilka iyo mimarigaad iskaga sidataa, adoo safara baad dhegaysanaysaa, furas badan iyo fawaa'id badan baa laga helayaa. Laakiin waxa weeye cumdo noqon mayso. Ishkaal hadduu kugu istaago dee cajaladu kaaga jawaabi mayso. Marka cajaladahana waa laga faa'iidaysanaya, laakiin culimada marnaba lagaga kaaftoomi maayo. Wallahu taala aclam.